Dowladaha Ruushka iyo Maraykanka oo wadnaha farta ku haya kadib markii goordhoweyd Shiinaha uu soo bandhigay nidaam difaaceed cusub kaas oo awood u leh in uu qabto hub kasta oo ay haystaan Ruush iyo Maraykan. Haddaba muxuu yahay qalabkan? Kadib gantaalkii halista badnaa ee Xuutiga ay ku garaaceen Israa'iil, Israa'iil oo goordhoweyd weerar ku duqaysay madaxtooyadii dalka Yemen. Xuutigu arrinkan maxay kaga jawaabeen? Dowladda Maraykanka oo ka tuugaysa Israa'iil in ay joojiso weerarada ay ka geysanayso Lubnaan koonfurteeda iyo inay wadaxaajood la gasho Suuriya. Haddaba jawaabtii Israa'iil oo la yaab lahayd maxay noqotay? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro muuqaalka yaga, si meel dheer u gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin. Janalkeenna haddii aad ku cusub tahay sabscribe saaro, aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladaha Maraykanka iyo Ruushka waxa ay yihiin kuwo aad u cabsanaya, maxaa yeelay godkooda ayaa biyo ugu soo galay. Shiinaha waxa uu goordhoweyd soo bandhigay daawade nidaam difaaceed halis badan kaas oo awood u leh hub kasta oo Ruush iyo Maraykan ay haystaan gacanta markaa inuu ku qabto. Qalabkan maanta ay Shiinuhu soo bandhigeen hore aad ayay u qarin jireen, balse mar qura ayaa sawirkiisa la arkay iyada oo xog faahfaahinana ay ka bixiyeen saraakiisha ugu sarreysa dalka Shiinaha. Qalabka nidaam difaaceedka waxaa lagu magacaabaa MQ-29, wuxuuna ka mid yahay kuwa ugu casrisan ee hadda Shiinaha markaa uu soo saaray. Qalabka nidaam difaaceedka cirka oo qaban kara dhammaan hubabka kala duwan oo Ruushka iyo Maraykanka ay dunida ku gumaysanayeen 30kii sane ee u dambeysay ayaa hadda Shiinuhu uu markaasi ka qaaday daboolka. Haddaba maxaanu ka ognahay nidaam difaaceedkani? MQ-29 waxa uu yahay nidaam difaaceed casri ah, Shiinahana uu farsameeyey. Waxa uu qaban karaa gantaalada nukliyeerka xambaare ee qaaradaha isaga gudba ee loo soo gaabiyo ICBM, ama haddii aan si kale u dhigo gantaalaha riddada dheer ee dhowr iyo tobanka kun ee kilomitir soconaya daqiiqadaha, welibana madaxyo qarxaya oo nukliyar lagu xiri karo. Ha ka reebin gantaalaha kale ee iyaguna isbiidka leh iyo nukliyarka iyo wax allaala wixii lagu soo rido oo idil, yacni meel ay uga baxsanayaan male. Wuxuuna dhaafayaa nidaam difaaceedkan kan hadda Ruushka uu markaasi sheegayo in uu tijaabada ku wado ee S-500 iyo sidoo kale nidaam difaaceedka casriga ah ee THAAD. Waxaana nidaam difaaceedkan Shiinaha hadda uu soo saaray sidoo kale aan idinka hilmaamay inuu qaban karo gantaalaha balastiga, kuwa hebersoniga, wax haba yaraate eh ama nuclear ama hebersonic ama balastig wax ka baxsan kara haba yaraatee ma laha. Shiinaha waxa uu sare u qaaday dhowr iyo tobankii sane oo u dambeysay in uu qalabka milatariga kula tartamo Ruushka iyo Maraykanka oo iyagu nambarka koowaad iyo nambarka labaad ahaa. Waxa uu soo saaray diyaarado u dhigma kuwa Maraykanka oo strategic bomber ah, kuwa raadaarada ka dhuunta oo u dhigma diyaaradaha F-35 iyo kuwa Ruushka uu ku faano ee Su-57. Isku soo wada duuba, diyaaradihii gantaalihii ka dhacaya diyaaradahaasi mucjiso ayay noqdeen. Haddana Shiinuhu wuxuu keenay nidaam difaaceedkan MQ-29. Si kastaba ha noqote ee Maraykanka iyo Ruushka aad ayay u walaacsan yihiin. Waxaa la ogsoon yahay intiina badan in Ruushka iyo Shiinaha ay saaxiibo yihiin oo ay yihiin waddamo isla socda. Haddana sidaas oo ay tahay waa ay kala socdaan dalalkani, waxaana mid kasta uu rabaa saaxadda dhanka hubka ee markaasi awoodda inuu aad isugu dhiso. Shiinaha sidoo kale waxa uu soo bandhigista uga dan leeyahay ayaa la yidhi dhowaan weerarka uu ku qabsan doono jasiiradda Taiwan, taasoo waddamada ka hor istaagan uu ugu horreeyo Maraykanka iyo waddamada kale ee markaa xulafada la ah ee kula sugan qaaradda Eeshiya. Isku soo wada duuba, gantaal nidaam difaaceedkan ka dhacaya ayaa awood u leh inuu qabto dhammaan kuwa qaaradaha isaga gudba ee halista badan ee ICBM-ka la dhaho, hebersoniga oo xawaarihiisa aad u dheereeyo, balastiga oo aan ka yareen. Yacni waaba gantaal waxaaba lagu leeyahayba sida xogta hadda ay Shiinuhu ku bixinayaan, waa nidaam difaaceedda markaasi wax kasta soo saari kara.
Hore Shiinuhu waxay u soo saareen raadaar sax ah oo casri ah, kaasoo awood u leh diyaaradaha B-2 iyo diyaaradaha F-35 ee Maraykanka uu ku gumaysanayay dhowr iyo 30kii sano ee u dambeysay waddamada caalamka, iyaguna inuu soo saari karo. Tani marka waxay muujinaysaa sar u qaadista qalabyada military in Shiinaha uu rabo in uu noqdo quwad adduunka markaa ka jirta, waxaana hadda uu ku socdaa dhabbihii uu ku dhaafi lahaa Ruushka iyo Maraykanka. Marka Ruushka iyo Maraykanku waxa ay ahaayeen labada dal ee hubka ugu sarreeya ee aad markaa loo tixgeliyo, aadna looga cabsado, balse hadda Shiinaha ayaa ayagii markaa ka nixiyey oo wax allaale waxay ku ridaan Shiinaha hadday isdagaalaan waxaa dhici karaysa in la qabto. Kadib markii Xuutiga dalka Yemen ay gantaal halis badan oo laba qaybood u qaybsamay ay ku garaaceen gudaha Israa'iil, waxaa hadda Israa'iil ay bilowday weerar ay ku qaadayso gudaha dalka Yemen, iyaga oo kaga aargoosanaya weerarkii Xuutiga. Haddaba diyaaradaha Israa'iil ee dagaalka waxaa amar siiyey wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada cirka, taliyaha ciidamada lugta, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sida sawiraanta aad ka arkayso, waxa ay ku sugnaayeen qolka laga hagayo howlgalkii Yemen laga fulinayey. Hore majalada New York Times iyo sirdoonka Maraykanku waxay sheegeen inay aad ugu dhiban yihiin sirdoonka Mossad xog rasmi ah inay ka helaan bartilmaameedyada ay ku sugan yihiin Xuutiga dalka Yemen. Isla sidii ayaana dhacday, waxaana mar kale weerar ay ku qaaday Israa'iil gudaha Yemen ay muujinaysaa fashil xoog leh oo xagga sirdoonka ah. Laakiinse Israa'iil waxa ay ku faantay in xogaha sirdoonka ee Mossad ay ka heleen dhanka Yemen inay howlgalkan markaa ay ku fuliyeen. Haddaba bartilmaameedkii ugu horreeyey waxa uu noqday xarumo shidaalka ah oo hore markaasi aysan u duqaynin Israa'iil iyo kuwo kale oo markaasi korontada ah, waxaana markan duqaynta qayb ka noqotay madaxtooyadii Sanca, halkaas oo la arkaya qiiq fara badan in guud ahaan mar qoro ay isqabsatay dalka Yemen. Weerarka Israa'iil waxa ay u adeegsatay diyaaradaheeda dagaalka ee aadka u tirada badan, waxaana si dhammaystiran oo ay uga dhaceen markaasi Sanca iyo goobaha kale ee ku hareeraysan ee magaalada, ama koronto ama meel caadi ah oo shidaal ama madaxtooyada. Israa'iil waxay sheegtay goobaha ay bartilmaameysadeen maanta in ay yihiin goobo xarumo militari u ah Xuutiga dalka Yemen. Waxay sheegeen in madaxtooyada uu ku yaallo saldhig ay ku sugan yihiin ragga amarada siiya Xuutiga. Waxaa kaloo dhinaca kale ay sheegeen xarunta shidaal ay duqeeyeen inay tahay meesha Xuutiga ay ka helaan shidaalka ay gantaalada markaasi balaastiigga ah nagu soo ridaan ay ku farsamaystaan. Waxaa kaloo la yaab leh goobaha korontada inay ayaguna ku sheegeen in dhulka hoostiisa uu ku yaallo meel u dhow halkaasi saldhig militari oo markaasi laga maamulo Xuutiga dalka Yemen. Laakiin dhammaan sheegashooyinkan waxay mar kale ay rabtaa Israa'iil isku dayeysaa in ay qariso fashilka weerarkeeda ku imaaday, maxaa yeelay ma jirto xog rasmi ah oo sirdoon oo ay Xuutiga ka heleen marka laga tago inay yacnii ku ridaan xabadahooda meelo markaasi shacab iyo meelo kale oo dowladdu ay degan tahay. Isku soo wada duub, qolka markaa howlgalka ay Netanyahu ka fulinaya waxaa ku sugnaa Netanyahu laftirkiisa, Ciyaal Samiir oo ah taliyaha ciidanka, kan kale ee cirka iyo wasiirkii gaashaandhigga. Dhammaantood waxaa ka muuqata murugo, maxaa yeelay dhexda ayay faruurta ka qaniisanayaan oo meeshii ay rabeen oo ah wadnaha Xuutiga Yemen inay duqeeyaan waa ay la'yihiin. Marka tani waxay kuu muujinaysaa Israa'iil fashilka kaga imanaya dhanka Xuutiga dalka Yemen. Qodobkeenna u dambeeya haddii aanu soo qaadanno, ninka ergeyga Turkida iyo sidoo kale ee Suuriya u qaabilsan dhanka Maraykanka Tom Barrack, waxaa Donald Trump uu ka helay amar ah inuu tago caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Halkaas markii uu ka degay, waxaa la gaarsiiyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu fariin aad u culus, waxaana Maraykanka uu fariinta ugu sheegay Netanyahu iyo xukuumaddiisu inay gebi ahaanba joojiyaan weerarada ay ka geysanayaan koonfurta Lubnaan. Arrintan Maraykanka waxa uu ku sheegay in ay xoojinayso in halkaasi ay Xisbullah sii joogto dagaalyahanadooda anitem, haddii ay wax dhaqdhaqaaq muujiso ciidanka Israa'iilna dagaal uu ka qarxi karo. Waxaa kaloo uu Maraykanka uu u sheegay fariinta in markaasi ay jirto inay hoos u dhigayso dadaalkii dowladda Lubnaan laga rabay ee ah inay hubka ka dhigaan ururka Xisbullah. Waxaa kaloo Tom Barrack uu warbixin ka siiyey Netanyahu sida uu Maraykanka u doonayo in arrinta Suuriya uu u xalliyo, maxaa yeelay Suuriya oo mustaqbal wanaagsan ayaa u muuqata, iyaguna ay xulafo leeyihiin. Waxaana loo sheegay in gebi ahaanba fadqalaynta iyo markaasi dhexgelidda Suuryaanka ay markaa Israa'iil ka waantowdo.
Laakiin jawaabta Israa'iil waxa ay noqotay in ay keliya ku qancin warbixinada la siiyey, waxayna Israa'iil ku goodisay inay sii wadayso inta ay dareemayso khatarahaasoo uga iman kara dhanka Suuriya iyo sidoo kale dhanka Lubnaan. Waxaana hadda Israa'iil ay u muuqataa mid aan qaadanaynin warka Maraykanka uu soo jeediyey. Maraykanka waxa uu aad u doonayaa in Israa'iil ay furimaha ay isku furayso ee dagaal ay joojiso, halka Israa'iilna ra'iisul wasaarahooda Netanyahu qorshaha ugu weyn uu leeyahay ay tahay in si toosa dhulka xuduudka Suuriya inay ka mid noqoto dhulka Israa'iil, halka dhanka koonfureed ee xuduudka Suuriya waa Lubnaan iyo Israa'iilna ay qayb ka noqdaan ama amniga iyo sidoo kale dhulka Israa'iil. Marka qof raba inuu dhul ballaarsado oo uu yacni hore u sii socdo, foodada iyo dagaalka iyo markaasi buuqa waxa uu yahay mid markaa diyaar u ah. Marka Maraykanka waxaa la sheegay in arrintaasi uu kala hadlay, laakiinse ergeyga Tom Barrack uu ka soo noqday isaga oo haba yaraatee aan Israa'iiliyiinta kala kulmin wixii markaasi uu u tegay oo ah inay aqbalaan koonfurta Lubnaanna in duqeynta laga joojiyo, Suuriya arrimaheedana uu Maraykanka markaa maadaama gacanta uu kula jiro uu xalliyo. Marka waxay muujinaysaa ayaa la yidhi in hadda macallinkii weynaa ee Maraykan ahaa asaga laftirkiisa lagu maamulayo howlaha qaar. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon like saarin ha ka tegin janalkeenna. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Mahadsanid.